Lama aqbali karo. Ciddii ka dambaysay waa lala xisaabtami. Qofka dalka ugu sarreeya iyo ka ugu hooseeya ku doona ha ahaado. Hadduu sargaal yahay waa lala xisaabtami, waa in lala xisaabtamaa. Magac dil lama ogola, sharaf dil. Raggiis Gorgor iyo ragga la midka ah oo wax aan ogaan soo dhigay oo la og yahay oo cadowgu yaqaanaan oo cabsiday ka qabaan Ilaahay weyna waaxida og yahay, oo kuwa xalay la iiga warramaya ay isaga uga cabsanayaan in magacooda la dilo, in fitna lagu dhex abuuro, in huuhaa la dhex geliyo. No, dareenkiinaan qabnaa. Inta aad duurka jiifteen aan ognahay, inta aad dhib idinku soo dhacaan fahamsannahay, waa idinka damqanaynaa. Saaad u qiimo badantihiinaan ognahay, geesinimada idinku jirtaan ogahay. Waa meeshaan xilligii dallacaaddaa la joogaa, xilligii wax laydiin qaban lahaa baad joogtaan, xilligii laydin karaamayn lahaa baad joogtaan, xilligii raggu kala bixi lahaa baa la joogaa. Sideedaba rag markay baashu kharaaraato isma raaco, waad ogtihiin. Waxaad ugu tagteen cadowga saad u sii burinayseen u sii burinayseen ayaad derbigii ugu dambeeyey ku geyseen, meeshii ugu dambaysay ayaad ku geyseen. Marka waxa dhimanna waan ognahay, tiradooda la yaqaan, waxay yihiin aan la yaqaan. Marka waxaa sharaf ah runtii, karaamo ah inay meel walba laga yimid, meel walba ciidamadan ka soo ay ka soo baxeen, aan joogno meel kasta. Laakiin aagaggii yaryaraa oo haddeertan la soo baneeyena insha Allahu tacaala waa la buuxinayaa. Wax alla wixii qaldamayna waa la saxayaa. Kuwa lagu tashanaayo inaad tihiin kuwa dalka sharaftiisa haya, inaadna haysaan ood qabateen ood ka adkaateenna waa idiin sheegaa. Dalkan wuu xoroobayaa, meel looga laabta ma leh. Xorriimaddii 60kii aan qaadannay gadaal buu cadow ka xuni ka qabsaday, waana kan maanta jooga. Waa in markaan xorayno. Waxaadna ogaataan xilligaa laga soo bilaabo rag baa xoreeyey, gabdhaha xoreeyey oo naftoodii u huray.